Laababka ka dhisan maxjarada ama marka la baarayo xoolaha ee laabka lagu baarayo, anigu sidaan ogahay waxaa xukuma niman Masaari iyo Yaman ah oo Carbeed. Meel kasta adduunka aad tagtana ninka muwaadinka abaa saxiixa u dambeeya lahoo. Annaga markaanu Imaaraadka joognay, oday bakoorad sito oon tacliinna lahayn baana xukumi jiray, annagoo shahaadooyinka iyagu master iyo wax walba gaadhsiisan yihiin, dhakhtaraduna nooc walba leeyihiin oo ay adduunka iskaga yimaadeen. Marka anu waxaan halkaana ku boorin lahaa, halka ninka Masriga ahi saxiixa u dambeeye leeyahay maxjarada ama Yamanigu leeyahay, sida iska caabintoo kale, waxa weeye inuu dhakhtar Soomaaliya saxeexa u dambeeya yeesho, oo ninkanaan muwaadinka ahayn ee shirkadu wadata ee Carbeed ama dee cid kaleba ha noqdee, uu dhakhtarka Soomaaligii mas-uuliyadda u dambaysa qaado oo uu saxeexa u dambeeya laababka yeesho ee maxjarada. Taana wasaaradda waan usoo jeedinayaa oo waaban ilowsanaya. Waa su-aal wanaagsan waanay tahay, sidaana waanu ogahay anu ilaa xad intaan ogahay saxeexa u dambeeya waxaa leh Yaman iyo Masaari ay soo qaadateen shirkaduhu oo ka shaqeeya, u shaqeeya shirkadaha oo maxjarada jooga. Taana wasaaradda waxaan ku boorinayaa inay ka bedelaan ama dowladduba oo ay ka dhigaan saxeexa u dambeeya inuu yeesho dhakhtar Soomaali ah, Somalilander ah, oo mas-uuliyaddana qaada oo saxeexa u dambeeya yeesha. Inkasta oo wasiirku uu dee isna kolley waa bani aadam oo khaladaad wuu jirayaaye, ay ahayd inuu dadka qanciyo oo uu sababtii lagu soo celiyey markabka, neef buu magac dhabay baan u malaynayaa, yidhi neef baa wax laga helay. Neef baa wax laga helayna dee kolley anugu u malayn maayo neef keliya in wax lagu soo celiyo, waayo percent bay qabsadaanoo brucellaha oo kale masalan hadday 2% ama dhaafto waxaasoo kale boqolkiiba intaa, laakiin neef keliya markab dhan oo 20,000 oo neef sida anigu way ila adagtay sida loo soo celiyo.